Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Hadday shalay Berbero iyo Saylac taagnayd, maantay saraakiil Etoobiyaan ah oo loo soo diray inay tagaan dekedda Baraawe, halkaana ay soo indha-indheeyaan, ayaa jooga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo marti u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sheekadu meeshii hore waa ka timiday, xaaladdu Muuse Biixi waa ka soo daadegtay, hoos ayay u soo daadegtay. Waxaan rabaa maantay sababta saraakiishaas ay hadda u yimaadeen Koonfur Galbeed oo ay dekedda Baraawe u tegayaan iyo danta laga leeyahay, goorta ay tegi doonaan halkaas ayaan rabaa in aan kula wadaago muuqaalkan, ku dul istaago, kuuna faahfaahiyo. Muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa iyo dadkiisa u danqanaya haddaad tahay, shaqadaada qabso. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Soomaaliya 34 sano ay marna hogaamiye kooxeed, marna maxaakiim, marna jabhado, marna Shabaab la daalaadhacaysa. Maantay waxa ay la daalaadhacaydo markii laga soo tago Etoobiya waa Shabaab. Shabaabka danta laga leeyahay waa maxay? Yaase aas aastay? Quwad nuucee ah ayaa lagu samaynayaa? Kaalin nuucee ah ayayse uga jiraan Soomaalida Waqooyi, gaar ahaan inta maamulka Somaliland aaminsan, Soomaali diidka ah, midnimo diidka ah? Kaalin nuucee ah ayay Shabaab uga jiraan? Horta dhib nuucee ah ayayse koonfurta ku yihiin? Mawduuc xasaasi ah ayaan rabaa meeshaa maanta inaan ku dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, dekedda Baraawe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed, saraakiil Etoobiyaan ah. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, hadday shalay Berbero iyo Saylac iyo halkaa jirtay, maantay waa ka soo degatay. Horta buurta waa ka soo degatay. Saraakiil Etoobiyaan ah oo ilaa iyo dhowr sargaal ah Abi Axmed soo dirsaday, jooga xilligan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, loo soo diray inay tagaan dekedda Baraawe, Lafta Gareen ou geeyo ama uu saraakiil kale ku daro, ayaa halkaa joogta. Saraakiishaas waxay tegi doonaan Baraawe, halkaa ayay muuqaallo isaga soo duubi doonaan, sawirro ku soo geli doonaan, barta social mediaha ayaana lagu baahin doonaa. Micnaha halkaa laga rabo lama faahfaahin doono haddii aan shacabka Etoobiya loo sheegin, loomana sheegi doono sida aan xogta ku helay. Laakiin danta laga leeyahay ee muuqaaladaa iyo sawiradaa loo baahi doono loona qari doono, micnaha laga leeyahay waa maxay? Waa in culays lagu saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkana la tuso. Madaxweynaha maantay Saylac iyo Boorame u qaylinaya inuusan dekadda Baraawe ee Muqdisho u muuqata xataa wax wara oo uu ka haayo, Saylac iyo Boorame iska daayi, aysan jirin in caalamka la tusiya ayaa la rabaa. Horeyna Abiy Axmed waa kii u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed gacan uguma jiraan, Muqdisho ayuu ka taliyaa. Hadalkaas oo micnihiisu uu noqon doono War aniga maxaa Saylac iyo Boorame iga celisaa? Duleedka magaalada Muqdisho ayaan kuugu imiday oo aan rabaa inaan deked ka samaysto, ee maxaad ka bedeli rabtaa? Micnaha hadal loo muujinaayo, la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu qalbi dilo oo laga dhaadhiciyo inaan dowladdoodu waxba u difaaci karin, Itoobiyana waxay rabto ay samaysan karto, in dadka laga dhaadhiciyo oo la tuso ayaa la rabaa. Lafta Gareenna in uu madaxweyne maamul goboleed oo Muuse Biixi lamid ah yahay in caalamka la tuso ayaa la rabaa. Hadduu rabana Etoobiya raaci karo, macnaha hadduu raba Etoobiya raaci karo ayaa caalamka in loo muujiya la rabaa. Horta maantay waxaa sidaa yeelaya sow ma aha maamul goboleed? Etoobiya way og tahay, ogaal ayay ku tahay inaysan inta Baraawa timaado deked ka samaysan karin, laakiin waxay rabtaa si aan Saylac iyo loogu dhibaataynin oon halkaa laga hor istaagin inay inta ka buskicdo oy inta ka soo muuqato, si taa looga mashquulo oo la yidhaahdo war taa, war halkaa naga badaa intay timiday, inta lagu jeesto ayaa la rabaa. Horta Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Inay annaga Baraawe nagu jeediso markaa ay Saylac aaday rabtaa. Saylacna annagaa iska leh, Baraawana annagaa iska leh, Baydhaba iyo Bakoolna annagaa iska leh. Meel aan uga harayno haba yaraatee ma jirto. Inaysan Baraawe dekad ka helinna way og tahay, ee maskaxdiinu ha shaqayso, danta lagaa leeyahay ogow. Waan ka gudbayaa. Marka Soomaaliya waxaa duleeyey Shabaab. Hadda ka hor waxaan aragnay Boqor Buurmadow oo dhahaya Isaaqu laba dowladood ay leeyihiin. Dowladu waa midda aad taqaano, Somaliland, midda labaadna waa Shabaab, sida asiga uu u fasiray. Weliba tan Shabaab wuxuu ku sheegay boqortooyo. Shalayna mar uu Hargeysa ka hadlayay wuxuu yidhi siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho jooga heriya habeen waxay u taagan yihiin sidii Somaliland wax u noqon lahayd. Labadaa hadal ee Buurmadow ka soo baxday iyo amiirada Shabaab ugu sarreeya ee mar kasta Isaaq ah, saddexdaa markii layswaafajiyo waxay noqonaysaa waxa Muqdisho burburiya in ay yihiin reer Somaliland. Kama hadlaayo aniga kuwa Soomaalinimada u taagan kama hadlaayo, laakiin kuwa Somalilandarnimada aaminsan waayo waxa burburinaya Muqdisho si ay Somaliland hadafkeeda u gaarto. Maalin kasta wiil dhallinyaraha kuu imanaya, waayow kula joogayaa, xarumaha dowladda u joogayaa, jilibuu iska xaadirinayaa, nin amiira oo adeerkiis ah ayuu u tegayaa. Nin baa Jarmalka ka imaanaya, Shabaab uu imaanayaa, Hargeysa tegi maayo. Gaaladaan Hargeysa jooganoo Muqdisho joogta maxay tahay? Maxkamadaa nin la soo taagay wuxuu yidhi aniga nin baa hoos tegi jiray Isaaq ah oo wixii uu reer waqooyi u garto oo qaraabada ah isku leexsan jiray. Yaa la isugu leexinayaa? Yaa loo diyaarinayaa? Bal adigu isweydii. Wuxuu yidhi jahaad ruuxa iga doonayo Yurub ka soo duulay danuu leeyahe, maasigaa gaaluu dila waaye. Ninka Hargeysa ka soo tegaya, Jarmalka ka soo tegaya, Isaaq ah, Muqdisho jihaad u soo aadaya, danuu leeyahay, maasigaa gaaluu dila waaye. Hadalkaygu intaa ayaan kusoo koobayaa maantay. Waa cadyahay warkaygu. Maskaxdaadu ha shaqayso, caqligaagu ha shaqeeyo. Dalkan iyo dadkanba waa dalkaagi, waa dadkaagi. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.